Ee 20kii February 82kii ragga xoogaalka u ahaa ee goobjoogga u ahaa baa halkan ka sheekeeyey oo dee markaa waaweynaa ee rukusadii ka mid ahaa ragga waaweyn ahaa. Laakiin anigu maalintaa Burcaan joogay. Dhowr cisho kadib baa mudaharaad kale ka dhacay biriijka Burco, ka labaad maa biriijkii hore ayaa labada koone ciidamo la odhan jiray Daraawiish oo berigaa jiri jiray xoogooda ay iska taagan dhallinyaradii biriijka ku daadatay baanu ku jiray berigaa. Marka taariikhdaa dheer ee la soo maray waxaa runtii gabagabadeedii gunteedii maanta aynu haysanaynaa qarannimada, madax bannaanida iyo nabadgelyada iyo horumarka dalka ka jira ee maanta aynu ku tallaabsanay. Taasaa midhaheedu ay tahay in la wada ilaashado oo xoog iyo xoog loo ilaashado. Dhallinyarada kollayba anigu waxaan kula ballamayaa, kula dardaarmayaa waxa weeyaan, sidaa aad la socotaan dalkeenna mustaqbalkiisa aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaana ugu wacan dhallinyarada oo aad u badan oo 70% ay dadku dad 30 jir ka yar ay yihiin. Taasi waa yidhi fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad looga wacyigeliyo oo looga waaniyo balwadaha. Ummadeenna waxaa ku furan waxa la yidhaahdo qaad oo $700,000 sanadkii qaad la siisanayo. Waxa weeyaan wax dadkii waaweynaa ka horreeyey ay u soo horseedeen dhaqaalihii iyo noloshii iyo naftii iyo hamigii iyo waktigii iyo caafimaadkii uu diraya adduunyada. Ummad shiikhii iyo shariifkii iyo dhallinyaradii iyo siyaasigiiba qayshay de wax laga sugayaa ma jirto. Fariinta dhallinyarada ama soonya ha ahaata ama dhallinyarada kale ha ahaatee maanta aan ugu gudbinayaa waxaa weeye in lala dagaalamo oo dadka laga wacyigeliyo ummadda balwadda. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, kolleyba marka taariikhda waxaa looga sheekeeyaa oo looga warramaa waxaa iminka dee taaganna in looga faa'iidaysto. Waxaa kolleyba iminka waxyaabaha inoogu weynee ka mida dalka iminka ka taagan waxaa weeye, waxaa mooday lagu kala aragti duwan yahayoo horumar dalka ka socda. Dalkeennu ma haysto ictiraaf, waynu isla wadoognahay. Waxaynu kaloo isla wadoognahay haddaynaan dunida xuduud la yeelan inaan ictiraaf imanaynin. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Si fiican baa wada garanaysaa. Innagoo iska fadhfadhino oo meel iska fadhfadhino ictiraaf la iman maayo, waa in dunidu inoo timaadaa. Shalay waxaan dhegaysanayay oo idinkuna ay la wada dhegaysanaysay nin madaxa oo dowladda Jabuuti u hadlaya oo ka hadlaya faa'iidada ay Jabuuti u keentay saldhig maho saldhigyada badan militariga ee Jabuuti asis. Ninkaasi muxuu yidhi? Tusaale wuxuu soo qaatay dalka Jarmalka. Wuxuu yidhi Jarmalka waa dad dhaqaalo weyn, waxaa jooga ciidamo. Dalka Jarmalka shirkadihiisa iyo kambaniyadiisa iyo maalqabeennadiisa markay ogaadaan in ciidamo Jarmal iyo Jabuuti joogaan, way soo aaminayaan, way imanayaan, dhaqaalahooday horayaan, iyagay ku soo dhiiranayaan. Taasinagu waa taynu doonayno, soo sidaa ma aha? Taynu doonayna waa taa. Dalka Imaaraadka, waddankeenna markaad joogto, dhaqaalaheenna 80% ganacsigeena Imaaraadka ku xidhan. Tijaarteennu intay ka tira leegtahay waxay joogtaa Imaaraadka, xafiisatooda leedahay. Magaalooyinkeenna magaalo aan xaafad Abidabel la odhan waa ku taallaa ma jirto. Anigu magaaladan Burco ka deganaa ilaa iyo weligeed waxa la Abidabel, Boorama mid baa la yidhahdaa Abidabel, Hargeysa mid baa la yidhahdaa Abidabel. Dadka caynkaasa naftiyo dhaqaaluhu iskaga kor xidhan yahay. Haddii laynoo bahalageliyo lahaa haddii Imaaraad inay wadda wayna liqayaan, sax maaha, garna maaha. Markaa waxaan odhan lahaa bahalagelintaa kelmaddan kusoo ururin lahaa oo baldhawo waxaan dhegaystay dhaantada fanaaniinta way ila joogtaay. Halkan inan baa dhaanto ka qaaday kilka shanaad oo dhaantays. Markaa Jigjiga wahaydoo inanta iyadoo dhaantaynaysa waxaa aragtay inankii dee la dhaantaynayo yar baqaya. Markaasay tiri, "Ha cabsan Caliyow, colma joogeen." Markaa horta qolyaha mucaaradkaa waxaan leeyahay, waxba ha baqanina. Imaaraadku waa dal muslima, waa dad dhaqaalo leh, waa dad populationkiisu 700,000 yahay gebigiisuba. Waa Ina liqi maayaan hayna goraya haalaynina. Mid kalena waan u sheegayaa oo inta Xuutiyiinta inagu bajinaysaan toddobada dale Khaliijka Majlisu Tacaawun Alkhaliij la idhaahdo, waxaa la filay isagaaba geesteeda la filan filin in la idhaahdo ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi iyadoo la gabanayo rasaasi ku socoto oo dee dhufeys laga kici kari waayo, daraggii dagaalami jiray waa garanaya, ayuu cararay meel bana buu isdhigay. Wadna saasaa loo sii eegay, waa fulay isagaaba geesiya. Ninka Xuutiyiinta u hiilinaya toddobada dale Khaliijkana ka hormaraya isaga waxaan leeyahay war fulay isagaaba geesiya, ummadda Ilaahay ugu soo jeedinina. Salaamu calaykum.